Halhayska maanta waa doorasho haa, afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa doorasho, maya afgembi.
Haa doorasho, maya afgembi.
Waxaan raacaynaa kelmadda ra-iisul wasaaraha oo maanta ku dhawaaqay: doorasho haa, afgembi maya.
Haa doorasho, maya afgembi. Waa hadal macaan, hadal fiican weeye. Inta waxgaradkaana way og tahay. Soomaaliya waan daalnay, wax badan ayaa dhib ku jira. Haddana waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, in ra'iisul wasaaraha la raaco. Hadal wuu dhammaaday.
Haa doorasho, maya afgembi.
Haa doorasho, no afgembi.
Haa doorasho, maya afgembi iyo dagaal.
Haa doorasho, maya dagaal, maya afgembi, ahee maya xabad, maya buuq. Doorashadaa u baahana.
Haa doorasho, maya afgembi.
Haa doorasho, no afgembi.
Doorashaan rabnaa, ma doonayno aflagaad iyo dagaal. Thank you very much.
Haa doorasho, no afgembi iyo dagaal.
Doorasho, maya afgembi. Ra-iisul wasaaraha ku raacsannahay haddaan reer Norway aan nahay, reer Oslo.
Haa doorasho xor iyo xalaal ah, maya inqilaab. Waa sax, warkaas ayaanu ku taageersanaa ra-iisul wasaaraha.
Waxaan aad u taageerayaa go'aanka iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd, sida quduxda badneed uu hadlay, oo weliba ereyadiisa ay ka mid ahayd waxa la yidhaahdo ciqlaab maya, doorashaha.
Ra-iisul wasaaruhu shirkii jaraa'id ee maanta qabtay, kelmaddan ku jirta meesha ee uu yidhi "No afgembi, doorasho haa", yacni waanu soo dhoweynaa arrintaas.
Waxaan taageersanahay oo si cad u taageerayaa mowqifkii uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ahayd doorasho haa, maya xoog iyo afgembi. Wasalaamu calaykum.
Bayaankan oo ay jaaliyaddu soo saareen wuxuu u qoran yahay sidaan. Kow, waxaan cambaaraynaynaa annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway afgembigii dhicisoobay ee 27-dii Disembar 2021 oo uu mas-uulka ka ahaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo. Waxaa kale oo aan cambaaraynaynaa kooxaha ku garab siiyey Maxamed Farmaajo arrintaas gurucan oo foosha xun oo ay ku fashilmeen. Sidoo kale waxay jaaliyaddu taageeraysaa xukuumadda xilgaarsiinta. Waxay si buuxda u bogaadinayaan jaaliyaddu xukuumadda xilgaarsiinta iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo ka hortegay dhacdadaas foosha xumayd oo lagu burburin gaaray heshiiskii bulshadeed iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, waxaan mar labaad taageero buuxda la garab taagan tahay jaaliyaddu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble oo diiday in dowladnimada Soomaaliya la afduubto laguna shubto sheebka. Intaa kadib waxay kaloo jaaliyaddu baaq u diraysaa, halkan baaq uga diraysaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka bulshada Banaadir in ay u istaagaan badbaadinta gobolka iyo ilaalinta xuquuqda bulshada Banaadir oo maalin kasta la dhacayo laguna tubanayo. Laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta bulshada Banaadir waxay hoy u noqoteen oo ay isku dayayeen in dadka Soomaaliyeed dowladnimadeeda ay saldhig u noqdaan oo ay u dulqaataan culayskeeda, taas oo dhaxal siiday gaboodfalyada iyo dhibaatada haysata ay ka dhaxleen. Sidaa darteed waxay akidaysaa jaaliyaddu ay soo jeedinaysaa in aan lagu daawanin bulshada Banaadir dhibaatada haysata oo ah in la dhaxal siiyo dhibaato huwan magac dowladeed. Sidaa darteeday ku celcelinayaan in dadka waxgaradka oo arrintaas fiiro gaara u yeeshaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sidii la sheegay oo u taageeraynaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo raggii fashalay barnaamijkaas, siyaasiyiin iyo ciidan iyo odayaal, wax kastaba ha ahaadeen.
Haa doorasho, maya afgembi. Wabilahi towfiiq.
Haa doorasho, maya afgembi.
Haa doorasho, maya afgembi.
Haa doorasho, maya afgembi.